Xubnahan ka socda ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhoweeyey xubno ka tirsan howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ugaas Mahad Ugaas Ciise Ugaas Maxamed oo hogaaminayay ergadan ayaa waxa uu sheegay inay u yimaadeen ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay ugaasku in nabadda laga wada shaqeeyo deegaanada Galmudug.
Shirka dib u heshiisiinta iyo maaragtay nidaamka oo federaalka iyo maaragtay inaan ka qayb qaadanno, waana ku mahadsan yihiin reer Cabudwaaq sida ay noo soo reer Dhuusamareeb sida ay noo soo dhoweeyeen, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inaan ka qayb qaadno beesha Xaskul Hawiye oo diyaar u ah inay kala qayb qaadato beelaha dega deegaanadan si ay maaragtay farxadda iyo wanaagga ula qaybsadaan, in nabad loogu baaqo ummadda, sidaasna ay uga qayb galaan insha Allah. Waxaana rajaynayaa guul, waxaana rajaynayaa insha Allah wanaag inay ku dhammaato shirkaas dib u heshiisiinta ah iyo dowlad goboleedka lagu aasaasayo dhulkan insha Allah. Waxaana rajaynayaa khayr fara badan hadduu Ilaahay idmo.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo gaarayay ergooyin kala duwan, kuwa oo ka qaybgelaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona guddiga qabanqaabada ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.